Waxaan rabay inaan wax yar ka iraahdo saaxiibkay Fahad Yaasiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaaban yihiin, war Fahad Yaasiin iyo Siire Nebi maxaa iska quseeya, halkee iska soo galeen? Ninkii Fahad asagoo weriye Jaziire ka ah bartay wuu la yaabaa, ninkii Fahadoo taliya nabad sugida bartayna wuu la yaabaa, ninkii Fahadoo kambeyn iyo siyaasad ka shaqeeya bartayna wuu la yaabaya. Laakiin ninkii bartay Fahadoo maaragtay macallin dugsi qur'aana, Fahadoo sheekh oo kitaabo ama akhrista ama akhriya, Fahadoo ka soo baxay jaamacad diinta islaamkaba lagu barto, lama yaabayo. Intaas waxaa kasii badan ama kasii daran qolo reer Xasan la yidhaho kasoo jeedaayo, waxay isku yaqaanaanba reejan hurde. Waxay aaminsan yihiin qof kastoo ayaga ka midaba jannadaba inay hurdaanoy ay ka mid yihiin ay aaminsan yihiin. Macnaheedu waxay tahay waxay ka soo jeedaan qoys culummo ayay ka soo jeedaan. Aniga nin reer Hiiraanaan ahay, gobolka Hiiraanan ka soo jeedaa, Beledweyne. Waagii Talyaaniga uu carriga yimid oo wuxuu damcay bal dadka aqoonta leh oo thaqaafada leh oo cilmiga leh inuu dadka kale ka barto. Marka Hiiraan waxaa ka jira dhaqan la yidhaahdo shanta culumo, shan reer oo culumo ah kulligood ayaa ka wada jira. Marka waxaa la yidhi Talyaanigii shantii culumuu qolada usii aqoon badan inuu ogaado ku talagalo, qolo qolo ula kulmay. Qolo walba markuu la kulmo, marka waxay yidhaahdeen, war yaa u cilmi badan carriga? Marka waxay leeyihin annagii reero Xasan. Qolada kaloo la kulma, annagii reero Xasan. Aakhirkii dambe ayuu wuxuu la kulmay reero Xasanka laftigoodu la kulmay. Marka wuxuu yidhi, yaa dadka u cilmi badan? Annagaa u cilmi badan ay dheheen. Talyaaniga marka wuxuu yidhi, waa qirsanahay inuu cilmi badan jiro, maxaa kuwa kaloo dhanaa qiray oo isku kiilameeyey. Marka horta ciddaasuu ka soo jeedaa, nin diinta soo bartay oo sheekh oo culmo ahna waa yahay oo maaragtay midkii marka runtii saddex maraaxaluu soo maray. Marxalo waa marxaladaas diin barashada iyo dacwo fadinta iyo sheekhnimada. Marxalana waa marxalada dhexe oo ah inuu dhinaca miidiyaha iyo iclaamku kasoo shaqeeyay, ama hadday tahay miidiyaha iyo iclaamka Soomaalida ama midka internationalka. Marxaladana waa marxaladan hadda dadka intooda badan ay ku yaqaanaan oo siyaasadda ah. Anigu marka saddexda marxalaba waa aqaanay, waan runtii saaxiibbaanan ahayn, inaan marka aad u aqaano waaye. Aad iyo aad u mahadsan yahay inuu maanta uu noo soo bandhigay buug ama kitaab uu ka qoray wax